Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiiray, soo dhowaada. Waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beeshii Garxajis oo hadashay. Garxajis oo hadashay beenisana waxa weeye ergada uu beesha Garxajis ee Muuse Biixi uu sheegay inuu Laascaanood u dirayo, inuu Laascaanood u dirayo. Sidoo kale waxa weeye Muuse Biixi oo isdhiibay, Muuse Biixi oo niyad jabay oo quus jooga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada SSC ee maanta waxaweye Oog dusheeda tegay, Oog dusheeda shirka jaraa'id ku qabtay, taana waa isdul taagahaya. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirkii uu Addis Ababa ku joogay guulo muhiima ka sameeyey, horumarana ka gaadhay, jaaliyaddana waxa weeye si fiican ula kulmay, dhaqaale iyo siyaasad ahaanna soo dhisay ACC, taana waa isdul taagahayaa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Ikhyaare, waxaan rabaa inaan halkan caawa inaan ii sheegaan rabaa. Horta page-ka Bildhaan 200,000 hala gaadhsiiyo. Sidoo kale anna page aan kasoo dhexadlaa jiro aniga aan leeyahay oo la yidhaahdo Kabtanka TV. Page-kana waxa weeye ha lagu yaaco, followda ha la saaro, qalasnimada waxa weeye ha la ii ansixiyo. Soo dhowaada. Nimankii waxa weeye Somaliland way jabeen, Somaliland quus bay joogtaa. Muuse Biixi wuu isdhiibay, Muuse Biixi wuu isdhiibay. Muuse wuxuu rabaa inuu ergo usoo diro ayuu rabaa Laascaanood, inuu ergo usoo diro ayuu rabaa Laascaanood. Caqliyadaa bal fiiri, isagoo waxa weeye maleeshiyaadkiisa Oog joogaan oo dhul waxa weeye dad leeyahay joogaan ayuu rabaa in waxa weeye wadahadal iyo erge laga aqbalo ayuu rabaa. Bal caqliyadaa fiiri, caqliyadaasi waa caqliyadii marka horeba waxa weeye u sheegtay inuu dad waxa weeye ka tira badan oo ka taya badan uu xabad ku rido oo uu qaab qabiilad ugu dowladeeyo. Caqliyaddii u sheegtay weeye minda maanta faraysa labadii ciidan oo ishor fadhiya inuu waxa weeye Garxajis isticmaalo. Garxajisna war bay ka soo saareen inuu Garxajis isticmaalo. Marka Muuse nin jabhad ah oo ciidana oo askariya weeye, nin waxa weeye Isaaqland hogaamin kara maaha. Isaaqland dhulka la baxay nin hogaamin kara maaha. Somaliland Soomaaliya o dhan dhulkeeda la dhahaa, Dhulbaantaba waxa weye waa Somaliland dhulkooda. Marka idinma odhanayo waxa weeye Somaliland. Isaaqland Muuse Biixi nin hogaamin kara maaha. Maamulka Isaaq, maamulka beesha Isaaq Muuse ma hogaamin kara. Waxa weeye Isaaqow, ninkaa iska qabta. Soo run ma rabtaan? Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi haddaydan iska qabanin, qaaradda waxa weeye Bariga Africa waa laidinka waayi doonaa. Meelaad ku dhibicdeen sidii waxa weeye waa loo odhan jiray boqortooyadii Ajuuraan baad noqon doontaan. Beesha Ajuuraane waxa weeye maanta dunida laga waayo meelay ka taliso. Boqortooyadii Ajuuraan xagay ku dambaysay? Waxaad maqli doontaan Isaaq laan wax la yidhaahdo ayaa waa jiri jiray. Maanta haddaydan waxa weeye saddexdaa nin iska qabanin, saddexdaa nin haddaydan iska qabanin, mar waa la odhan doonaa waxaa jiri jiray meel la yidhahdo Isaaqland. Marka nimankaa iska qabto, saddexdaa nin ee asaasaqa ee waxa weeye qalbiyadooda ciidannimada iyo reer nacaybka, qalbigooda waxaa ku jira wax la yidhaahdaa faqash. Qalbigooda waxaa ku jira Daarood nacayb baa ku jira, reer nacayb baa ku jira, iyadoo la og yahay waqooyi inay laba reer wada degaan, Isaaq iyo Daarood baa wada deg. Marka nin aad neceb tahay oo isirkiisa aad neceb tahay oo awowgii aad nacladayso ayaad rabtaa inuu maamul kula wadaago. Marka nimankaasi waa nimanka waxa weeye magacaa isticmaala faqash. Faqash iyagoo isticmaala oo Daarood nacaybku ku wen yahay ayay rabaan haddana dhul Daarood iyo dad Daarood inay maamul la noqdaan oo ay aqoonsi ku helaan, ictiraaf ayay rabaan. No, hey haata, hey haata, taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso. Isaaqlaan iimaansada, Isaaqlaan iimaansada. Wax la yidhaahdo Somaliland dambe oo Dhulbahanta, Daarood iyo Harti iyo waxaweye Isaaqisa saaraanayo oo hal maamul goboleed leh waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Ee waxa weeye Isaaqow, dadkiina waxgaradka ah ee idin hogaamin kara ma soo xulanaysaan oo mala soo baxaysaan? Isaaq laan nabad waxa weeye kula nool SAC ma dhisaysaan? Jawaabtiinu hadday maya tahay, adeer, baaruud baa annaga idinka waxa weeye afjarka waxa weye naga dhexeeya, Kuuriyaanka iyo aakaruushka ayaa naga dhexeeya. Wax kaloo naga dhexeeya male, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Ninkii waxa weeye Habar Jecle Maxamuud Xaashi miyuu ahaa, odaygii xisbiga yarkaa hogaaminayay ee beenaalaha ahaa?
Waa loo jawaabay, waa loo jawaabay. Adeer Maxamuud Xaashiyow, hadalkii shalay aad soo duubtay maalinkii waxa weeye Laascaanood la dul fadhiyay ee maleeshiyaadku SNM ay maatada garaacayeen, maalinkaasuu hadalkaasi kula gudboonaa. Aad baan u bogaadinayaa garaadada SSC ee sida waafiga ninkaa waxa weeye beenaalaha ee isbeen fariimay ugu jawaabay. Waa soo dhaweynaynaa. Topic ayaana ka bixin. Ninkii Muuse ahaa wuxuu iska soo jaray waxgaradka beesha Garxajis ayaa Laascaanood u dirayaa si waxa weeye heshiis ay u kala u dhex dhigaan maamulka Isaaqland iyo SSC. Muuse maanta wuxuu marayaa SSC nabad inaan kula noolaado ayaan rabaa, nabad inaan ku wada noolaano. Haddaad maqli jirtay Israa'iil iyo Falastiin nabad yacni ku wada nool ama isku barbar nool ayaa la dhisayaa, maanta Muuse wuxuu marayaa niman Garxajisaan dirayaa. Ileen Garxajisku waxa weeye xurgu fiican iyo colaadi iyagii Dhulbaanta kama dhaxayso. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa Garxajis inuu kaarhkooda gubo ama waxa weeye uu nabad ku helo ayuu rabaa. Taa waxay kutusaysaa inuu quustay maleeshiyaadkii yaryaraa, carruurtii yaryaraa ee uu soo raafay ee iskooleyda ahaa ee baabuurta iyagoo socda iska tuurayey in ay waxa weeye waxba taraynin, dagaallo geli karin, xabadna ridi karin ayuu Muuse garowsaday. Kadib muxuu yeelay? Garxajis buu waxa weeye ku ooyey. Garxajisna jawaab bay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen: kow, horta waxa weeye meesha colaad baa jirtee, maleeshiyaadka Oog jooga eed eeg Oog isugu geysiya carruurta aad iskoolada ka soo raaftay xaafadahooda ku celi, xaafadahooda ku celi. Jawi nabadeed horta hore ha la arko. Ileen hadda laba ciidan baa ishor fadhiya, maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee waxaa ishor fadhiya militariga SSC baa ishor fadhiya. Xoogaga militariga SSC iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa ishor fadhiya. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen jawi nabadeed waa in la abuuro. Marka horena khaladka adiga iska lahaa ee SSC ku tagtay, maantana waxa weeye adigoo khaladkii faraha kula jira ayaad leedahay Garxajisow Dhulbahantii waxa weeye jeegaanta waa waan ka dhex abuura. Markii baaqi ka soo yeedhay jeegaanta ee Muuse Biixi, beesha Garxajis way ku gacan seydheen. Waxay yidhaahdeen annagu colaad iyo wax colaada iyo wax godoba oo nagala dhaxaysa Dhulbahanta ma jiro. Saasaan waxa weeye waa sida ay sheegeen weeye waxgaradka Garxajis. Shirka jaraad waa dhegaysateen baan umalaynaya jamaahiiri ee beesha Garxajis ee warmurteedka ay akhriyeen. Waayo Garxajis xabadoo socota oo waxa weeye Laascaanood la garaacayo, waa tii Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi ciidamada beesha Garxajis, maleeshiyaadka beesha Garxajis ee Gooja Cadde ee Maraaga ku sugan hadday baxayaan waan gudbinaynaa, waxbana waxa weeye ma yeelayno. Tiibaan waxa weeye weli ku taagannahay annagu, weli tiibaan ku taagannahay. Garxajis wax godoba nagalama dhaxayso, wax godoba nagalagama dhaxayso. Waa nimankaa la dulmay ee Isaaqlaan laga yeeshay ee cadaalad darrada lagula dhaqmeeyo wey. Jawaab ku habboon baad Muuse Biixi siiseen, jawaab ku habboon ayaad Muuse Biixi siiseen. Muusena waxa weeye nin fayow ma aha. Mentally Muuse waa xanuunsan yahay. Ayaan hore markii uu suuqa dhex socday, war ma ninkaasaa madaxweyne ah? Jaakeetka waxa weeye blazer horta waxa weeye duuga oo caddaaday oo cadceedi dishay buu qabay. Kow horta waxa weeye jeebabkiina bannaan, inuu jeebku jeexan yahay, jeebadu inuu jeexan yahay iyo inuu bannaanka yaallo soo baxsan yahay anuu ma kala garan karo, laakiin wuxuu u ekaa jeebabkaasi jeebab jeexjeexan bay u ekayd. Hab hab hab, xataa dadka iyo jamaahiirta shacabkiisa uu salaamayo si fiican uma salaamayo. Marka Muuse inuusan fayooweyn baa cad, inuusan fayooweyn ayaa cad, oo uu la mid yahay ninkii waxa weye isaga shikiyey mulaca inuu liqay, ninkii qorotada inuu liqay aaminay ayuu Muuse la mid yahay. Waa tii marka dhakhtarkii la geeyey maalinka habeenba u lahaa dhakhtar waxa weeye maskaxda oo psychology ah, psychologist, dhakhtar yacni maskaxda ayaa laga keenay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Waradayga waxaad ku tidhahdaa Gooj Laascaanood waa la qabtay oo maleeshiyaadkaagaa qabtay, ku dhaha isaga degaya. Qof kastoo arka Laascaanood in la qabanayo, ciidamadii SSC na ay yihiin ciidamo waxa weye tira ahaan iyo tabar ahaanba yar, ha u sheeguu yidhi, bal xoogaa ha ku nafisee." Marka Muuse caafimaad ahaan waa ninka noocaas, waa ninka noocaasa ayay Isaaq daba fadhiyaan oo jeegaanay daba fadhiyaan, Garxajis ma daba fadhiyeen. Marka Garxajisow, ninkaa runtaa loo sheego. Garxajisow, ninkaa runta u sheega. Ninkaasi nin idin hogaamin kara maa. Maxamed Kaahin Iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi ka tashada. Haddaydan ka tashanin, mar waa la odhan doonaa waxa weeye maamul Isaaqlaan la yidhaahdo ayaa jiri jiray. Waa la odhan doonaa sida maanta loo dhaho boqortooyo waxa weeye Ajuuraan la yidhaahdo ayaa jiri jirtay, sida loo dhaho ayaa loo odhan doonaa Isaaqlaan wax la dhaha jiri jiray. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtana ha lala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.